Dallada Ururada Bulshada Rayidka ah ee Hirshabelle ayaa ka digtay in lagu qaraabto magaca ururada bulshada rayidka iyadoo aan loo haysan sharciyad. Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Guddoomiyaha Ururada Bulshada Rayidka ee Hirshabelle oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay maanta Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta oo lagu carqaladeynayo ururada bulshada rayidka laga feejignaado. Fartuun Aadan Xeefow oo ah Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tiri.
Dalka doorasho aaday maamul goboleedyada hadday noqon lahayd isteedyada iyo Jamhuuriyadda Federaalka, bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabeelle hadday noqon lahaayeen haween iyo hadday noqon lahaayeen dhalinyaro, waxay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qaybta ay ku leeyihiin oo muhiimka ah. Horey waxaa u jiray dalka inuu doorasho hore usoo maray, bulshada rayidka Hirshabeellena ay qayb ka ahaayeen, kaalin weynna aan kasoo qaadanay doorashadaas. Haddeerne waxaan adkeynayaa qodobka ah bulshada rayidka in la siiyey 20% ee maamul goboleed kastaba, in bulshada rayidka Hirshabeelle qayb weyn ay ka qaataana doorashada, wayna u diyaarsan yihiin doorashadaas qayb weyn inaan ka qaadano. Bulshada rayidka waxay leedahay xafiis oo la og yahay qof kasta oo bulsho rayid ee loogu baahdo, maadaama bulshada rayidka saameyn ay ku leeyihiin doorashooyinka, in loo soo maro xafiiskoodii, aysan dhicin gacmo gacmays. Waxaan ognahay bulshada rayidka inay kaalin weyn ku leedahay. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kaalin weyn ka qaatay dalka doorasho inuu aado. Qof kasta oo muwaadina wuxuu danaynayaa doorashadaas inuu qayb ka noqdo. Annagana haddaan nahay dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matala bulshada, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno doorashada, inaan kaalin weyn ka qaadano. Waxaana rajeynayaa doorashadaas inay noqoto mid miro dhasho. Mar kastane madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kasta oo Hirshabeelle saameyn ku leh inay bulshada rayidka kaalintooda aysan ka tegin, ee bulshada rayidka aanan la iska indha saabin. Annagoo muhiim ah waa noola baahan yahay, annagana waa idiin baahannahay. Saas darteed in bulshada rayidka kaalinteeda la adkeeyo.
Cabdiraxiin Axmed Maxamed oo ah Guddoomiyaha Dallada Ururada Bulshada Rayidka ee Hirshabelle ayaa sheegay in la joogo xilli doorasho loona baahan yahay in ururada bulshada rayidka ay qaataan doorkooda, waxaana uu ka digay ururo gacan ku sameys ah oo uu sheegay in ay abuurmeen.
Waxaan kaloon rabaa inaan halkan baaq uga diro dadka raba maaragtay sheeganaya maaragtay inay yihiin bulsho rayid laga soo abaabulay Xamar, inay iska ilaaliyaan, ay maaragtay indhaha ay ka fiiriyaan howlaha ka socda Hirshabeelle, sababtoo ah Hirshabeelle dalladaa ka dhisan ay maaragtay ay ku bohoobay dhammaan ururada bulshada rayidka, xafiiskooduna Jowhar yahay, la aqoonsan yahay oo xukuumadduna ay aqoonsan tahay, dowladda dhexena ay aqoonsan tahay, iyagoo laftigoodu maaragtay ka qayb ka ahaa dhisidii dastuurka, dhisidii guddiga doorashooyinka, waxoo dhanba qayb ka ahaa ka qaybgalka maaragtay wax kasta oo ka socda stateka Hirshabeelle. Waxaan madaxda Hirshabeelle ugu horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay inay u diyaar garoobaan inaan la shaqeyno hore sidaan horeyba ugula shaqeynay doorashooyinkii hore u dhacay iyo maaragtay dastuurkii la sameeyey iyo maaragtay qaab dhismeedkii loo dhisi lahaa maaragtay hab doorasheedka iyo siday u dhacayso oo maaragtay goor hore la iclaamiyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo cid walba oo u diyaar garowday iyo dhammaan ururada bulshada rayidka Hirshabeelle oo u diyaar garoobay. Waxaan kaloo mar labaad ugu baaqayaa dadka Xamar fadhiya ee raba inay iska soo dhigaan bulsho rayid ee aanan maaragtay laga aqoonsaneyn Hirshabeelle inay faraha kala baxaan haddii la yidhaahdo. Ma rabno inaan cambaarayno, ma rabno inaan hebel dhahno, ma rabno maaragtay dadka ay soo direen oo ku sugan hadda Hirshabeellena. Waxaan u sheegaynaa in meeshu xafiis ka furan yahay, hadduu doonana imaan karo, wax naga weydiin karo, haddii uu doonana maaragtay uu tegi karo xafiiska bulsho rayid. Waa dalada ka dhisan ay ku midaysan yihiin dhammaan gobol maaragtay intuu ka kooban yahay Hirshabeelle oo ay ku midaysan yihiin oo wax khilaafan aan ka jirin, hadday tahay maaragtay ururada bulshada, hadday tahay xukuumadda, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha gobolka, dhammaan ay aqoonsan yihiin. Sidaas daraaddeed dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ka tanaasulaan Hadda ka horna sidaan oo kale maaragtay usoo farageliyeen laba jeer, saddex jeer, waa markii afraad oo faragelin ay ku hayaan stateka. Stateka wuxuu leeyahay dallad midaysan, la aqoonsan yahay, registrationka ka haysata wasaaradda arrimaha gudaha uu wasiirka uu siiyey. Waxaan leeyahay faraha kala baxaan.
Ururada bulshada rayidka waxa ay door muhiim ah ku leeyihiin qabsoomidda doorasho dalka ka dhacda, sida uu tilmaamayo xeerka doorashada ee Soomaaliya. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.